Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka qayb noqon doona maamulka Somaliland oo hanjabaad u diray laba ka mid a xubnaha ku jira golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba yay kala yihiin labadaasi ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee uu leeliyay ra-iisul wasaare Rooble? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa magacyada labadaasi xubnood. Qodobada kale aan daawadayaal ku soo qaadan doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya sababta rasmiga ee uu Guudlaawe u qaadacay shirka ka furmaya Muqdisho. Haddaba maxaa lagu fasiray diidmada Guudlaawe ee ku aadan qaadacadda shirka ka furmaya Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaamin ka fulisay gobolka Mudug. Khasaare ayaa jira, halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Galmudugna waxay war ka soo saartay dagaalkii Wisil ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij waraadkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan la garay oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeenana, subscribe saaro oo fura gambareelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maamulka Somaliland ayaa hanjabaad u diray laba ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa luuqad adag kula hadlay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiir Koore ayaa waxa uu ku eedeeyey Mahdi Guuleed iyo Beyle inay ka dambeeyaan abaabul ka dhana Somaliland oo laga bilaabay deegaanadooda, kuwaasi oo inta badan lagu ilduufayo dhalinyarada. Sida uu sheegay, kolley inaad warqadda soo qorataan, cafis dalbataan ayaa ku dambeyn doontaan. Cadaawadda aad Jamhuuriyadda Somaliland ka gelaysaan waa mid idiin qornaan doonta oo bulshadu idiin xasuusnaan doonta, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in cadaawadda mas-uuliyiintaasi gashadeen Somaliland aysan marnaba ilaawi doonin, taasi oo uu sheegay in lagula xisaabtami doono. Waan wada ognahay in waxa Xamara ka soo dhacdaan ama ka soo shaqaysaan aad Hargeysa ku dhistaan, guryihiinna iyo hantidiiduna waa tiirsan tahay, ayuu yidhi wasiir Koore oo hanjabaad adag hawada u mariya Mahdi Guuleed iyo wasiir Beyle. Ugu dambayntiina waxa uu wasiirka kula dardaarmay bulshada reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo dhaawacaya jiritaanka Somaliland, isla markaana ay mas-uul ka yihiin difaaca iyo nabadgelyada Somaliland. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno sababta rasmiga ee Guudlaawe u qaadacay shirka ka furmaya Muqdisho, xog dheeri ayaa ka soo baxaysa sababta uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe u qaadacay ka qaybgalka shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka uga furmaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha doorashada Soomaaliya. Qoraal saake ka soo baxay Hirshabelle ayaa lagu yidhi: dowladda Hirshabelle waxaa caddeynaysaa inaysan qayb ka ahayn shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Hirshabelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka, wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax quseeya dowladda Hirshabelle. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo markaasi ku dhow xafiiska Guudlaawe ayaa sheegay in madaxweynaha Hirshabelle uu dareemayo in lagu sameeyey ixtiraam daro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed, taasi oo ka caraysiisay. Sida aan xogta ku helnay, Guudlaawe ayaa ka qaybgelin oo kulan toddobaadkii hore khadka Zoomka ku dhex maray ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo lagu go'aamiyey shirka ka dhacaya Muqdisho. Guudlaawe oo ku sugan Turkiga ayaa awoodi waayey inuu khadka soo galo, hase yeeshee waxaa la qabtay kulanka iyada oo aan loo samayn wax cudurdaar ah ama aan dib loogu dhigin. Waxaa sidoo kale kulankaasi lagu go'aamiyey ajandayaasha shirka, taasi oo Guudlaawe aan sidoo kale lagala tashan, wuxuuna madaxweynaha Hirshabelle dareemay in laga soo qaaday qof aan miisaan lahayn oo ku gooracan wax ay isku raacaan xubnaha kale ee golaha wadatashiga qaran. Sida ay ku warameen ila wareedyo kala duwan, ayada oo Guudlaawe uu sidaasi dareemayo.
Ayaa haddana xalay mar kale la go'aamiyey in shirka maanta uu furmo xilli Guudlaawe uu dalka ka maqan yahay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa markaasi kadib sii carooday, wuxuuna isweydiiyey sababta marar badan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni shirar loogu hakiyey toddobaadyo, isagana loogu dulqaadan waayey maalmo kooban oo uu safar ku maqan yahay. Wuxuuna kadib soo saaray qoraalka uu shirka ku qaadacay. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa kasii maqnaan doona dalka ilaa Jimcaha, markaasi oo la filayo inuu kusoo laabto. Waxaana hadda hakad galay shirkii kadib go-aankii uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu kasii anba qaadno qodobadii aan idinkugu soo gudbina barnaamijkeena hordhiciisa, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday ismiidaamin waxa ay ka fuliyeen gobolka Mudug, khasaare ayaana jira. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta Galmudug oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab oo saake ku dhex maray deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka oo saacado badan qaatay ayaa yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa ku qaadeen saldhigyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudugba ay ku leeyihiin deegaankaasi oo u dhexeeya Hobyo iyo Gaalkacyo. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolka foola u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo geysta khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkaasi waxa ay shaacisay inay ku dishay ilaa iyo 34 askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka qaybtooda ah 21aad ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in muddo kooban ay la wareegtay gacan ku-haynta deegaanka Wisil, sida ay hadalku u dhigeen. Dhankooda saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta 21aad ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka uga yimid kooxdaasi, islamarkaana ay dib ugu noqdeen deegaanka Wisil. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqay iska soo horjeeda haatan laga dareemayaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey waxaa deegaanada Galmudug ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada huwanta ah ay ka wadeen gobolada Galgaduud iyo Mudug. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan laagaray si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana daawada wixii aragtidaada ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa, waana isla dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Wisil. Galmudug ayaana war ka soo saartay dagaalkaasi ka dhacay Wisil. Taliyo ku-xigeenka ciidamada booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Mire Maxamuud, oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa oo saaka ka dhacay deegaanka Wisil kadib weerar ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mire ayaa sheegay in weerarka uu dhacay abbaare 4:30, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay ka hortageen dagaalkaasi. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolka Mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. Abbaaro 4:30 habeennimo, xilliga oo la isku diyaarinayo salaada subax, ayay weerar gaadmaha nagu soo qaadeen, kaasi oo ay ku bilaabeen qarax, balse khasaaraha iyagu ayuu soo gaaray, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Waan sii wadaynaa inta aan ka xureynayno dhammaan deegaanada ay sida dhuumaaleysiga ah uga joogaan gobolka Mudug, maxaa yeelay awood ma lahan oo ay si toosa noogu wajahi karaan, maxaa yeelay awood ma lahan oo ay si toosa noogu wajahaan. Keli hadda awoodoodu waxa ay ku soo aruurtay weerarada gaadmada, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij waraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeena kusoo biir, subscribe saaro, qaybta hoose faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.